Khadra Axmed Nuur oo ah hooyo haysata afar caruura ayaa waxa ay sheegtay in mid ka mid a lugaheeda ay halis ugu jirto inuu ku dhaco cudurka kansarka. Waxaa la kulmay warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Hooyo, qof gaarun tilmaama wax siinaysa haddaan oga waa tilmaami lahay. Hadda waxaan rabaa in xoowahay ummadda Nebi Maxamed ayay soo bandhigtay jirkeedii gabadhii. Waa taas, qarsoodi ma ahan, wax kale kuma rabno inay noo xoowahay waxay u qaban karaan u qabtaan qofkii wax haysata. Aan baryaa maanta.
Maka Maxamed Xasan oo ah hooyada dhashay gabadhani oo lagu magacaabo Khadra Axmed Nuur waxay la ilmeynaysaa gabadheedii oo lugta barartay, islamarkaana loo sheegay inay qaadi karto kansar haddii ay sidan kusii socoto, islamarkaana ay u baahan tahay in dalka dibaddiisa loo qaado. Waxayna dhakhaatiirta dalka u sheegeen inaana dalka wax looga qaban karin. Hooyo Maka Maxamed Xasan oo markii hore ahayd qof danyar ah, waxa ay ku howlaneyd nolol maalmeedka qoyska, waxa ayna ka shaqayn jirtay maqaaxi lagu iibiyo shaaxa, balse nasiib daro waxay iminka ku howlan tahay islamarkaana ay ku dul dhiban tahay gabadheeda oo xaas ah.
Ku xujinaynaa ummadda Nebi Maxamed, nin iyo naag wixii wax haysta gabadhaas galab maanta waa ujeedaan inay wax noo qabtaan. Waxaa waaye aniga waxba uma heli karo, hooyadeedaan ahay, saanay noqotay, ilmaheed uma shaqey karto, aniga uma shaqaysan karo. Ilaahay aan baryaynaa, laakiin ummaddaasaan baryaa aniga. Xanuun badan oo naxdin leh, qofku mana dhiman mana noola, wax ma karsi karto, suuqa ma aadi karto. Waxuu ahaay awlaad, hadda awlaadda uma shaqey karto, wiilka wax ma haysto. Ummadda Nebi Maxamed nin iyo naag intii wax haystaan baryaynaa inay wax u qabtaan. Wax kaloo sheegaana ma aqaan. Ilaahay la baryaa hooyo macaane.
Khadra Axmed Nuur oo ah gabadhani islamarkaana haysata afar caruur ah waxay ka sheekeynaysaa xaaladda ay ku sugan tahay.
Waxaana ku noolaa magaalada Muqdisho. Gabar Soomaaliyeed ayaan ahay oo xanuunsan muddaa 3 sano iyo bar ayay tahay xanuunkeyga inta micnaha wii haystay xanuunkan bararkan. Xanuunkana lama filaan ayuu igu yimid, wax adi tartiib u imaadmaana lama filaan ayuu ahaa. Xanuunkuna wuxuuna gaaray hal mar ayuu fiday ilaa qeybta wadnaha, saayid ayuu ii bararay. Hadda xubnahayga kale ma soo bandhigi karo, laakiin aad ayay ii bararsan yihiin. Qeybta wadnaha xidid ka mida ayaa xanuuno, maadaama bararkii cariiri waxaadi cariiri ayaa ku imaaday. Bararkana waa barar inabaan caadi ahayn. Xanuun tiro badan uu igu hayaa, socodka xaggiisana wuu i dhibayaa. Isbitaallo badanna waan tegey, adi dhowr isbitaalaan tegey. Isbitaaladii markaan tegey waxay igu dhaheen waxba kuguma qaban karno, wadanka dibadiisa waa inaad tagtaa, daawadiisana ma sheegi karno.
Way haysaad hore uga soo daawateen muuqaalka. Khadra Axmed Nuur waa hooyo haysata afar caruur ah, islamarkaana ah dhowr iyo 20 jir. Khatra waxa ay la kulantay xanuun kaga yimid lugta, islamarkaana ku faafay jirka qeyb ka mid ah, ilaa iyo wadnaha ay xanuun ka dareemeysaa. Khatra waxaa loo sheegay, dhakhaatiirta dalka waxay u sheegeen in dalka aan waxba lagu qaban karin. Xanuunkan waxa uu hayay muddo ku dhow 3 sano iyo xoogaa. Waxaa loo sheegay in dalka dibaddiisa wax loogu qaban karaa. Qoyska ay kasoo jeeda waxba ma haystaan, waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsatay iyada iyo hooyada dhashay in gabadhooda ay soo caawiyaan, islamarkaana garab ku siiyaan sidii dalka dibaddiisa looga qaadi lahaa, xaaladeeda caafimaadna wax loogu soo qaban lahaa.
Hooyo, qof gaarun tilmaama wax siinaysa haddaan oga waa tilmaami lahay. Hadda waxaan rabaa in xoowahay ummadda Nebi Maxamed ayay soo bandhigtay jirkeedii gabadhii. Waa taas, qarsoodi ma ahan, wax kale kuma rabno inay noo xoowahay waxay u qaban karaan u qabtaan qofkii wax haysata. Aan baryaa maanta.
Maadaama igu yidhi annaga waxba kuguma qaban karno, wadanka dibadiisa waa inaad tagtaa, qarashna awood aan u lahayn, waan faraan ka qaaday, waan iska daayay, maxaa yeelay awood buma haynin. Hadda ka horna Soomaali umaan soo bandhigin dhibaatadayda, maantaana igu horeyso inaan Soomaali u bandhigto. Ilaahay baan garab ka sugaya Soomaali Maxamed.
Waay, waxaan rabaa intee lagala soo xiriira, number telefoonka sheeg.
Lambar laygala soo xiriiraa 09 29 54 45.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.